Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa salaamayaa, khaasatan ummadda reer Khaatumo waan salaamayaa meel kastoo ay joogaanba. Haddii aan xaaladdaa kaaga warramo, abaara 6:40 markay ahayd ee saaka subaxnimadii ayaa ciidamada huwanka ah ee Soomaali diidka ah ee maryacalasta ah waxay soo weerareen deegaanka Saaxdheer, halkaasoo shir uu nooga socday, xaflad nooga socotay maalinkii maanta ahaa, xafladii xil wareejinta iyo caleemasaarka xukuumadda cusub. Ciidamo kasoo jeeda maryacalasta Soomaali diidka ah ayaa soo weeraray deegaankaas. Runtii dad shacaba oo deegaanka degan oo magaalada iyo agagaarkeeda degan oo dad reer miyi iyo, maxaan ku rahday, dad magaalada deganba ayay ku waxyeeleeyeen. Dad badan oo maata ah oo caruur iyo dumar u badan bay ku laayeen. Ciidamada Khaatumo oo ay halkaas ku dirireen muddo adigu 3 saacadood meelahaas ayaa dagaalkaasi socday. Runtii iyadoo dagaalku socdo ayay qoryaha tiirada dhaadheerle waxay ku garaaceen agagaarka magaalada. Dad adigu caruur iyo dumarba leh baa ku dhintay Saaxdheer. Ha yeeshee marna uma aanay suuro gelin in ay gacanta ku dhigaan magaalada Saaxdheer. Waxaa ka caabiyey ciidamada naftahuurayaasha ee Khaatumo. Dagaalkaasi muddo dheer buu qaatay, taasoo sababtay in qoloba dhinaca ay magaalada ka joogto. Sidaasaa gobolku ku dhacay. Haddeerna waxaan ku suganahay anigu magaalada Saaxdheer, waana, maxaan ku rahday, gobolkiina haddeer uu noogu dhacay halkaas. Insha Allahu waa uun goob colaadeed. Dagaal baa, maxaan ku rahdaa, meesha ka dhacay maanta. Dagaalkiina kulle hadda gobolka un baa u kala dhacay. Aada iyo aadna, waxaan ku rahday, nimankaasi waa ugu tacadiyeen dad maata ah oo weliba xoolo dhaqato u badan.
Waa tahay.
Intaas anaga ahayd arrinta ka dhacday Saaxdheer maanta.
Waa tahay. Waa tahay mudane, yaa hadda gacanta ku haya magaalada Saaxdheer? Bal taa cadde.
Magaalada Saaxdheer labada ciidan midna gudaheeda haddeer kuma jiro. Annagu dhinaca waxaanu ka joognaa bari iyo koonfur baa ciidamada iyadu ka joogaan, iyaguna dhinaca waqooyiga oo ay kasoo galeen markii hore ay weerarka kasoo qaadeen ay ku sugan yihiin. Marka ma odhan karo, maxaan ku rahdaa, haddaan xaqiiqo ka hadlo, waxay udhaxaysaa ama waaba noo qaybsan tahay hadeerto, inkastoo iyagu gobolku markuu dhacay ciidamada iyadu ay ka riixeen, maxaan ku dhaha, magaalada agagaarkeeda oo aanay hadeer adigu meel kilomitr ilaa kilomitr iyo bar u jirta ayaanu ku ognahay ciidankooda.
Waa tahay mudane, khasaaraha guud ahaan maanta ka dhashay dagaalkaasi, ama shacab ha ahaado ama ciidamadiina ha ahaado ama dhankoodaba ha ahaadee, waxa aad ka og tahay intee gaadhsiisan yahay?
Kolley khasaaraha annagu aanu u geysanay saxaafaddana waanu tusi doonaa. Baabuur aanu ka gubnay waa jiraa. Maxaan ku idhaahdaa, kulley tiro dhimasho oo aanan hadeerto tiradooda garan karin oo baabuurkaa ku la-adayna waa jiraan. Annaga xagga iyaga dadkaa shacabkaa oo de shacabkii Khaatumo ah oo khasaaraha oo dee ku dhintay, taasaa khasaare noo ah. Ciidamada Khaatumo ilaa hadda wax khasaare ah oo aan kuu sheego oo aanu ognahay ma jiraan, laakiin dadyagii baa ku dhintay oo maatadayadii baa ku dhimatay, sax.
Waa tahay, dadka shacabka
Iyagu inay diriraan ba uma jeedina, waxaad mooday inay, maxaan ku rahdaa, maatada iyo dumarka inay laayaan oo ay birilaqaystaan. Xoolihii reer miyigeed deegaankaa joogay waxaan, maxaan ku wararka ku haynaa inay, maxaan ku rahaa, bililaqaysteen. Dad reer miyiga oo deegaanka deganaa xoolahooda inay bililaqaysteen.
Waa tahay, aan kaa dhex galo, dadka shacabka ah ma haysa tirkoob, ma ka haysaa khasaaraha soo gaadhay dhimashada?
Nooma sugna, dhulku waa baahsan yahay, dhulku waa baahsan yahay. Inta badanna dee goob colaad baa socotay. Marka wararka ma soo gaargaaraya, tiro ma soo gaargaaraysaa waa jirtaa oo aan sugnayn, laakiin waan gadaal baanu kasoo caddayn doonaa tirada dhimashada dadka rayidka ah ee meesha ku dhintay.
Waa tahay mudane, waxaad ii sheegtay in Saaxdheer ay dhinac kaga sugan tihiin, iyaguna dhinac kaga sugan yihiin. Saaxdheer waa magaalo yar marka aan eegno yani dhulka ay ku fadhido.
See suurtagal u noqon kartaa inay laba ciidan ku wada sugnaadaan?
Run ahaantii magaaladu waxay leedahay dhismayaasha marka laga tago, waxay leedahay dhul baraaga ah oo maxaan ku dhahdaay dee hanti maguurtaa. Baraagahaasi waxay ku xisaabsan yihiin dhulka uun de magaalada un bay ka tirsan yihiin. Guryaha magaalada dhexdeeda ka dhisan, maxaan ku dhahdaay, ma oran karo ciddaas baa ku sugan haddeerto, laakiin waxaan ogahay completely inaan ciidankoodii inaanu joogin magaalada gudaheeda, kuwa iyaguna ay baasifka ka joogaan. Intaasaan ogahay, adeer gacli.
Waa tahay, muxuu yahay qorshihiina marka, maadaama arrintu sidan u dhacday, hawl kale maanta aad wadateen oo ku aadan caleemasaarka idinka laydin caleemasaaraya adiga iyo madaxweynaha Khaatumo dhowaan loo doortay, qorshihiina muxuu yahay markaa damaciina soo aadan maadaama hadda ay habeenimo tahay?
Already caleemasaarka adeer waa dhacay oo waa daawan doontaan, maxaan ku dhaha, waana la qabtay xafladii. Qorshaha kale ee meesha yaalla waa uun de qorsho dagaal. Qorsho dagaal baa hadda yaalla. Kii xafladdu waa dhamaatay, waa dhacday, waa la daawan doonaa. Waxaa hadda uun meesha yaallaa uu ciidankaa kusoo duulay. Annaga waajibka noo yaallaa waxa weeye sidii aanu deegaanada yada oo aan basaax dheer ba ahayn, dhammaanba deegaanada aanu leenahay ee Khaatumo, sidii aanu habeen iyo maalinba ugula dagaalami lahayn weeye annaga qorshaha noo yaallaa. In badan baanu ka dignay, in badan baanu nabadgelyo ku doonnay, in badan baanu maxaan ku rahdaa adduunka u bandhignay, in badan baanu xataa heer Soomaaliyeed u bandhignay. Ma aanay suuro gelin in ay maxaan ku rahdaa wax ku qaataan. Waxay wax ku qaataan bay insha Allah arki doonaan haddii Alla idmo.
Waa tahay, ugu dambeyntii waxaad ii sheegtay caleemasaarka inuu dhacay, halkee caleemasaarka lagu qabtay maanta?
Wuxuu ka dhacay agagaarka maxaan ku rahdaa magaalada Saaxdheer.
See u suurta gashay iyadoo dagaal socdo in caleemasaarku dhaco?
Way dhacday oo waa marka hore ku talagalkayagaaba ah in maalintii maanta ahayd wax noo xariiqan bay ahayd in caleemasaarkaasi dhaco. Si kastaba ha ahaatee waana dhacay, waadna daawan doontaan, waana wax xaqiiqa ah oo u dhacay.